Iyadoo lagu guda jiro ololaha doorashooyinka jegada madaxweyne ee Somaliland ayaa maanta waxaa u lahaa xisbiga Wadani, waxaana uu ahaa mid ka duwan sidii hore. Xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani ayaa soo bandhigay awoodiisa taageero iyo cudadeed. Kumanaan shacab ah ayaa saaka ku waabariistay fagaaraha Khayriyadda, kuwaasoo ku gaashaaman calanka muuqa dheer ee astaanta u ah xisbiga Wadani, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Wadani guul", kuwaasay ku muujinayaan awooddooda xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaana maanta u muuqatay mid ciiddu dhaqaaqday. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha caafimaadka Yuusuf Salebaan Sancad, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha ganacsiga, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa fagaaraha Khayriyadda kala hadlay shacabkii halkaasi isugu soo bannaanbaxay, iyagoona uga mahad celiyey sida ay ugu muujiyeen cod iyo cuduudba xisbiga Wadani.
Aytami mayno, laakiin fagaarihii lagu kala hadhi lahaa waa joognaa maanta. Laascaanood iyadoo fardaheeda iyo baabuurteeda iyo waaraadadeeda iyo xanabaydaheeda wadata, haddaa islaamihii qaadista ahaa waa la soo qaaday.
Waxa weeye, maanta waad aragtaan, magaaladu waa Waddani, codkeennu waa Waddani, gacanteennu waa Waddani. Soo sidaa ballanteennu ma aha? Waddani guushayaale, guushayaale, guushayaale! Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaynu u baahannahay cadaalad iyo sinaan inaynu ku dooranno Cabdilaahi Ciro, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Ciro. Warsaw raalli kama nihin?
Waxa aan u soo kacay maanta waxaa weeye sidii aan u joojin lahayn boqolaalkaa baxaya oo cisbitaallo in anfaxa aan u samayn lahay. Taasaa ballanka ah xisbiga Waddani, taas baan aniguna raalli ka noqday, u soo kacay.
Waxaynu nahay inaynu guwaynu dooranno xisbiga Waddani oo nabadoona oo horumar leh oo aqoon-yahan haysto maalinta doorashada. Taasay noo bannaan, soo maaha?
Codkana Cabdiraxmaan Ciraynu siinaynaa. Lacagta lala guurayaa timi Kulmiyo ka cuno ka codee, waa cashuurtii dalka. Intay cuni lahaayeen baynu ka cunaynaa, waana laga codaynayaa.
Guusha waxaa le Waddani. Guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale! Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo!
Leeyahay reer Waddaniyow, waxaan idin leeyahay reer Waddaniyow, dadku waa walaalo, dadku waa walaalo, dadku waa isku guri, dadku waa isku reer. Waynu tartamaynaa, tartan xalaala baynu tartamaynaa, tartan xalaala baynu tartamaynaa. Ninkii laga dheerayaa waa nasiib. Bismillaahi raxmaani raxiim. Indhahoodu camaadan, ciidankoodu turjucan, indhahoodu camaadan, ciidankoodu turjucan, intooda biyo, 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 biyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaan Ilaahay ka baryay. Waxaan idin
Xisbiga Waddani markii aannu ku biiraynay, waxyaabihii aasaaska ahaa ee aannu ku heshiinay waxaa ka mid ahaa horumarinta gobolladan aynu joogno. Waxaa ka mid ahaa in staatuska iyo muuqaalka dadka deegaankani leeyihiin ee ay lahaan jireen ee asaliga soo jireenka ah iyo istaraatiijiyadda ay leeyihiin mid juqraafiyadeed leh ee mid taariikheed leh in mid walba halkii ay ahaan jirtay lagu soo celiyo. Waxaan aaminsanahay ninka aanu wadno ama hoggaamiyaha aanu wadnaa inuu yahay nin ka dhabaynaya arrintaa. Waxaanu wadnaa inaanu aaminsanahay inaannu wadno aqoon-yahan, inaannu wadno diblomaasi, inaannu wadno nin dadwood leh oo dul badan oo waxaas walwaal ah. Waxaannu aaminsannahay inuu yahay ninkii maanta Somaliland midhayn lahaa, horumarin lahaa, halka ay joogtana ka qaadi lahaa. Arrimihii dhaqaalaha inaan la hormarinin, arrimihii amniga oo aad og tihiin inta dhibaato ama inta qofee magayna ah ee gobolka gudihiisa ku dhimatay aad og tihiin. Waxaan aaminsanahay maanta oo maanta aanay kow ahayn ee 2015-kii Oktoobar 26-keedii aan go'aansaday, anigoo ka mida furayaashii xukuumaddii markaa jirtay, in xisbiga Kulmiye cidda loo camaamaday ee sida xaqdarradaa lagu keenay hoggaankeedu aanay ahayn ciddii danta u ahay dalka. Maanta oo 2 sannadood ka soo wareegtayna, waxaan aaminsanahay in bulsho badan oo maalintaa aan dareensanayn wixii aannu ku baaqaynay ama aannu ka tagnay in ay maanta ku qanceen.
Dariiqii aanu shalay haynay inuu ahaa mid saxa.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.